Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Intaana guda gelin, waxaan hambali u dirayaa saaxiibada Galmudug ee janaalka Zaki Media ku xiran, asxaab badana ku xiran. Maanta ama caawa waxaa jira celebration waali oo meel kasta haysta kadib markii Galmudug ku guuleysteen tartan kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lasoo ileeyay ciyaar 0-0 kusoo ilaatay Galmudug Hirshabelle u dhexeysay. Ugu dambeyntii Galmuduga 4-1 rigoorooyin ku qaaday. Marka tiimka Galmudug taageeraan, sidoo kalena Zaki Media ku xiran, hambalya idin leeyahay khiyaaree koobka a qaadateen, hambalya iyo guddooma. Marka haddaa janaalka Zakariya Cabdi ugu tagteen, hambalyadaas kasoo daawateen. Sportskan waa gooni, laakiin Zaki Media team waxaa jooga halkaas aanan inta badan aadina isleeyahay marka oo Galmudug taageeraan. Saaxiib yaal, hambalyo, koobka ku guuleysateen. Macalin Axmed Taalina saaxiibkayga intan waxaan ka leeyahay hambalyo, janaalkaasna waa ugu hambaliyey halkan Zaki Media macalinka, maadaama uu nagu xiran yahay, saaxiibo aan nahayo lafii hore isla nahay sanii mani. Dabcan saaxiibkayga aadan ugu farxsanay guusha uu gaaray iyo koobka uu qaaday. Intaas marka fursadaasaan kaga faa'iidaysanaya oo team Zaki Media Galmudug taageeraan la dabaaldegaya. Bal aan soo qaadana sheekooyinka akhbaaraadka. Waxaan ka bilaabanaa filimka Fighter iyo ganacsiga weekendiga uu sameeyey. Team Box Office India maxay dhaheen? Waxay ganacsiga filimkan ku jaangooyeen decent. Waxay dhaheen weekend uu qaatay la aqbali kara, ganacsi wanaagsan, maadaama 4 maalmood uu kusoo xareeyay 114 karoor iyo bar lacagta nadiifka, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Lacagtan waxay leeyihin Box Office India hadda waa lacag wanaagsan, laakiin culeyska wuxuu ka jiraa waa 4 days, laga bilaabo Khamiis ilaa iyo Axad. Waxay leeyihin hadduu gaari lahaa 150 karoor meelahaas aad u fiicnaan lahayd. Saasay tahay marka Fighter wuxuu noqday filim ku habboon reer magaalka oo keliya. Dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose waa iska diideen fariimaha sida hadda muuqato ciidamada cirkii waxaas iyo lagu dagaalamayo. Marka Hrithik Roshan filimkiisa laga bilaabo Isniinta ilaa Khamiis waa inuu ganacsi wanaagsan sameeyaa si uu muddo u sii gadmo. Still wuxuu haystaa chance uu haystaa. Box Office India waxay leeyihin fanka Hindi waxay u baahan yihiin markastaba filimada markay filimo waaweyn yihiin waa inay mass related noqdaan. Haddii mujtamaca masska dabaqada dhexe, dabaqada hoose filim garab istaagin, sidii laga filaya ma noqon karo. Fighter waxay leeyihiin sidii Dunki oo kale filashadii laga qabay camal u gaabinayaa, iyo Tiger 3 xitaa waxay dhaheen heerkii laga filayo filasho ahaan asna wuu gaari waayo. Marka anyhow waxay ka dhigan tahay Tiger 3, Dunki iyo Fighter filashadii wowga ahayd oo lisdhahay 500 oo karoor iyo dadkay dhex galayaan iyo ma aysan noqon. Marka anyhow Fighter sidii laga filayo ma uusan noqonin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo Box Office India soo daabaceen ganacsiga filimka Fighter. Waxay dhaheen worldwide gross wuxuu soo xareeyay 193 karoor iyo bar, halka tiimka filimkan iskalna ay dhaheen almost 200 karoor uu ka tilaabay. Overseas waxay dhaheen Box Office India Fighter wuxuu keenay 56 karoor ama 6.75 milyan doolarka Mareykanka muddo 4 maalmoode. Gudaha Hindian wuxuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen 114 karoor iyo bar lacagta nadiifka ah. Gross moneyna waxay dhaheen 137 karoor iyo bar, sida Box Office India shaaca ka qaaday, walow tiimka filimkan iskale ee lacag intaan ka badan ay ku sheegeen ilaa inuu gaaray boqol iyo dabcan markii la fiiriyo 20 iyo xoogaa karoor ay ka dhabsiiyeen sida aan ka warqabnay. Sidoo kale akhyaari waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan sii filino hadalhaynta Box Office India filimka Hanuman ee tafaafulka laga yaaban yahay. War filimkan intuu u socdaana maya, anigu waa fahmi la-ahay. Hadda Box Office India waxay leeyihin 200 karoor oo lacagta nadiifka ayuu gaari doonaa ay ka dhawaajiyeen, maadaama marnaba uusan hakinin, still uu good business sameynaa. Ar tafaaful haddii laga helo waa kana Teja Sajja film wadaa, waxaa leeyahay 200 karoor lacagta nadiifka gaar rabo. Sidoo kaletana filimkan markii la fiirsho 5 karoor lacagta nadiifka soo xaray afindi oo keliya, wuxuu maraa 44 karoor maraya qaybta afindiga, 50 karoorna wuu ka tillaabi doonaa. Targetkiisa wuxuu siduu ku gaari lahaa 12th Fail oo ilaa 56 karoor keenay inuu gaari doono u badan tahay Hanuman. Sidoo kale tan waxay leeyihiin qaybta markii la fiirsho dhankaas iyo industriga laga leeyahay Telugu si aan caadi ahayn waaliw kaga gadmaya. Haddana filimkan 170 karoor ayuu ka tillaabay. Waxay leeyihin waxaa muuqata inuu 200 karoor lacagta nadiifka Telugu ahaan gaari doono Nizami Andhra marka la joogo. Taariikh ahaan waxay leeyihin feestada Sankranti waa feest aad loogu tarto, filmo waaweyn soo baxaan, laakiin filmadii waaweynaa ee soo baxeen sida Guntur Kaaram iyo kuwii laga filayay heerka ma gaarinay. Hanumana iska qabsaday magaalka. Saa darteed waxay leeyihin fanka Telugu marka la fiirsho filimada 200 karoor lacagta nadiifka soo xareeyeen marka la joogo Telugu keliya waa Bahubali 2, Saaho, Pushpa, RR, Adipurush iyo Salaar. Lixdaas filmna u suura gashay 200 karoor lacagta nadiifka inay soo xareen, waana filimo oo language lagu daawado, ogaada. Laakiin tafaafulkan Telugu keliya intaas ka keeni rabaa. Sidoo kale waxay leeyihin film hal luqad lagu daawado oo Telugu lacagta ugu badan 200 karoor ku dhawaadane waa Ala Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun sameeyey 2020 oo 190 karoor lacagta nadiifka Telugu kasoo xaray. Marka Hanuman filimadaas kabtooda u gashanaya sida hadda muuqato waa marka tafaaful accepted. Waa tafaaful waxaa jira rejected oo la diido iyo tafaaful accepted. Marka kan waa tafaaful accepted waayo oo Hinduga aqbaleen oo ay ku baashaalayaan sida hadda muuqato. Marka annagana ma soo galna, waxaan ka hadlaynaa akhyaare sida filimkan u gadmaayo iyo xaalkiisa uu yahay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa newsyada ciwaanada qaybka dhankayga markii aan fiiriyo oo Guntur Kaaram maskiinka intuu maraa Sultan Mahesh Babu filimkiisa asagana 17 days hadda wuxuu maraa 183 karoor, sida shabakada T2B ee shaaca ka qaada ganacsigiisa guud. Waxaan ka hadlaynaa worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybeen share ahaan waxay ka heleen 111.33 karoor, 111 karoor laga helay. 84% ayuu recovery sameeyey lacagta filimkan lagu gatay. Marka suldaanka filimka still shaqa u taala khiyaaray inuu average noqonayo, inuu flop noqonayo, labadaas le midkood noqon doontaa. Marka Guntur Kaaram wixii laga filayo wax u dhow uu noqon waaye. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa khiyaaray ciwaanada qaybka dhankayga markii aan fiiriyo. Sidoo kale tan haatan u jeeda actorka lagu magacaabo Shreyas Talpade ayaa markii ugu horreysay public-ga fagaaraha lagu arkay tan iyo markii wadnaha yara istaago, xoogaa uu miir beelmo, isoo gurigiis joogo isbitaal la geeyay, wax yar qaliin lagu sameeyey dhanka xididada wadnahaas dhiigga furo. Dabcan ugu dambeyntii uu soo fiicnaaday ninkan asagoo duwaya filimkii Welcome to the Jungle ama Welcome 3 ayaa xoogaa caafimaadkiisii hawraar guriga markuu imaada la qabtay. Waxayna ahayd 14-kii December, haddana waxaa la joogaa January ay dabyaaqa gabagaba ku dhow. Marka bil iyo waxaa la dhihi karaa ibar ninkan banaanka laguma arkay, laakiin ugu dambeyntii Shreyas Talpade banaanka usoo baxay, sawiraa laga qaada isagoo caafimaad qabo. Actorka wuxuu leeyahay marka "I'm fine", waa fiicana, xitaa alaabtii Pushpa camal uu sameeyey saasoo uu dhahay, caafimaadkayga aad u wanaagsan uu ka dhawaajiyay. Marka Shreyas Talpade nasiib waana leena actorkan comically wax ka sameyn karo. Welcome 3 uu qeyb kayo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Sanjay Dutt iyo Paresh Rawal, Raveena Tandon, Arshad Warsi, Disha Patani, Jacqueline Fernandez, Rajpal Yadav, Lara Dutta iyo kuwo kale tiro badan ku jiraan oo qeyb ka yahay. Christmaskuna soo bixi doonaa say u badan tahay 20-ka December. Dhinaca kale Sunny Deol ayaa si rasmi loo xaqiijiyay inuu qeyb ka yahay filimka tafaafulka ee Ramayana. Doorka Hanuman ayuu jiri doonaa, baalka dibka leh oo daanyeerku ego xooga badan oo buruska weyninka badan wato, doorkaasu matali doonaa. Filimkan Ramayana waxaa sheekada diyaar Nitesh Tiwari oo ku caanbaxay Dangal iyo Chhichhore iyo Bawaal sameeyey. Waa tafaaful aabiis isku keenay balaayadii ay Hinduuga caabudaan oo sheekooyin khuraafaadka qoran ayuu filim ka sameyn rabaa Sunny Deol. Waxaa leeyahay akhyaare filimkan duubistiisa wuxuu bilaabi doonaa bilaha May meelaha, sida Pinkvilla xaqiijiyeen, laakiin dotted lines odagu wuu seexay doorka Hanuman uu matali doono. Hadda waxaa leeyahay qeybta koowaad ee Ramayana trilogy noqon doona taxane, Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi hogaamiyaal ah. Sidoo kalena waxaa le Yashna doorka Ravana uu qaadan doonaa. Marka waxaa le Yash iyo Sunny Deol doorarkooda waxay noqon doontaa filimkan si special appearance camal usoo geli doona, 20 daqiiqo, 25 daqiiqo labadaba ay ku lahaan doonaan. Laakiin Ramayana qeybta labaad ay doorarkooda Hanuman iyo Ravana ay noqon doonaan hogaamiyaal dhammaystiran. Marka waxay ka dhigan tahay Ramayana wuxuu ku dhisan yahay Ranbir Kapoor hogaamiye ee qeybta koowaad, Sai Pallavi atirisha koowaad ka ah, Sunny Deol doorka uu matalaya Hanuman iyo Yash doorka uu matalaya Ravana waxay ku leeyihiin muuqaalo kooban, 20 daqiiqo, 25 daqiiqo ku leeyihiin. Laakiin qeybta labaad ay waxay full complete qaadan doonaan hogaamin ah. Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavina bisha Mars ee nagu soo foolla ayay bilaabi doonaan duubista filimka Ramayana Part 1 ee lagu magacaabo. Bisha July waa lasoo gabagabayn doonaa. Marka June iyo July iyo May meelahaas ayay Sunny Deol iyo Yash kusoo biiri doonaa. Marka updatekaas idinla wadaagay in Sunny iyo Yash hogaamiyaal dhamaystir filimka ahayn oo qeybta labaad xoogaa qeybaha dambe soo geli doonaa, laakiin sequelka qeybta labaad ay qaadan doonaan hogaaminta. Dhinaca kale waxaa la isweydiinaya directorka caanka ee Sandeep Reddy Vanga wuxuu ka doonay guriga jilaaga caanka laga dambeeya megastarka ee Chiranjeevi. Dhankaas Hyderabad ay ku kulmeen, waqti ay wada qaateen. Waxaa jirta hadalhayn ku aadan Sandeep Reddy Vanga filimkiis Animal all time blockbuster noqday inuu u sameyn doono Chiranjeevi film, laakiin film ma ahane. Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay odaga waxaan gurigiis ugu booqday inaan ugu soo hambaliyeeyo dowladda bilada ee sababta maalin dhaweyd wuxuu qaatay abaalmarinta loo yaqaan Padma Bhushan, waa bilada labaad ee ugu daraja sareysa muwaadin Hindi la siiyo. Saa darteed marka ninka lagu magacaabay ninka Chiranjeevi wuxuu noqday taariikhda jilaaga labaad inuu yahay, I think isla Telugu kasoo jeeda ebed oo biladan qaat. Iskeersa maaha Padma Shri ma ahane, waa Padma Bhushan, waa bilada afraad, bilada labaad aan iraahday ugu daraja sareysa muwaadin Hindi. Wuxuu ku qaatay contributionka odagaan oo fanka Telugu ku leeyahay iyo halka uu gaarsiiyo ku qaatay. Sidoo kale waxaa dabcan ciwaanada qeybka oo soo qaadan karnaa akhyaari markii aan sii fiirino dhanka Animal still making news, sababto ee filimka Animal hadda 15 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu North America gaaray. Taariikhda wuxuu noqday filimka shanaad ee Hindi iska leeyahay, wuxuu doona ha noqdo koonfur iyo Bollywood, ee 50 million US dollar kasoo xareeyay dhankaas iyo North America. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali 2 oo Mareykanka iyo Canada iswataan kasoo xareeyay 20.7 milyan oo dollarka Mareykanka. Labaad waxaa ku jira Pathaan oo soo xareeyay 17.49 milyan oo dollarka Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jira RR oo soo xareeyay 15.3 milyan oo dollarka Mareykanka. Afaraad waxaa ku jira Jawan oo isagana soo xareeyay 15.3 milyan, 2 milyan dollarka Mareykanka.
Animalna hadda wuxuu gaaray 15 milyan ayuu toos u gaaray. Lixaad waxaa ku jira Dangal oo asigana soo xaray 12.3 milyan. Toddobaad waxaa ku jira Padmaavat oo keenay 12.15 milyan. Sideedaad waxaa ku jira Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo 10.6 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Sagaalaad waxaa ku jira PK oo asigana 10.6 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Tobanaad waxaa ku jira Salaar oo 8.92 milyan ka soo xaray waqooyiga America. 11aad waxaa ku jira Dunki oo asagana 8 milyan iyo bar doolarka Mareykanka waqooyiga America soo xareeyay. 12aad waxaa ku jira, haddaan sii wadno, Bahubali qeybta kuwa 8.4 milyan keenay. 13aad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo 8.13 milyan keenay. 14aad waxaa ku jira Dhoom 3 oo 8.12 milyan ka soo xareeyay North America. 15aadna waxaa soo xiray Sanju oo isla Ranbir Kapoor sameeyay, 7.9 milyan oo doolarka Mareykanka keenay. Waa hadalhayntii iyo sheekooyinka ugu dambeeyay oo aan soo qaadanayna. Still Animalna ciwaanada noocaas ayuu sameynayaa. Akhyaari, sheekooyinkaasa idinka dabageenaya. Waxyaabaha kale ee soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir channelkan, subscribe inoo saar. Waa madal dabcan aflaanta kaga sheekaysan, iska baashaalno, platform kulligeen noo tahay. Ra'yigaan soo bandhiga, idinkana commentigiina ka dhiibatiin. Aada idin salaamaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.